Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa mar kale xiisadda Bariga Dhexe ayaa kacsan. Israa'iil ayaa la soo daahday 620 qof oo ahayd in ay soo dayso. Xamaasna waxa ay wareejisay lixdii qof ee lagu heshiiyey in lagu soo xiro wejiga koowaad wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil. Wejigii labaad ilaa iyo hadda wax xal ah oo laga gaaray ma lahan sidii loogu gudbi lahaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa hubkii ay soo bandhigeen maanta Xamaas ee oo la sheegay in laga qabsaday dhanka Israa'iil oo mar kale buuq weyn ka furay gudaha Israa'iil. Cabsi cusub ayaa halkaa ka soo baxday oo ah in Xamaas ay suurtagal tahay warshadaha ay ku haysteen gudaha Gaza in hubkaas oo badan ay samaysan karayaan. Faahfaahinteeda barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Dhanka kale, Netanyahu ayaa mar kale hanjabaad culus sii daayey, isagoo ku hanjabay inaysan cafin doonin, iloobi doonin dadkii dilay Shiriin Bibasi iyo carruurteeda. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay reer Lubnaan oo ay weli ku sugan tahay dhulka reer Lubnaan, taasna dadweynaha Lubnaan iyo nidaamkooda inaysan aqbali karaynin. Mar kale Iiraan iyo Israa'iil ayaa cabsi cusub ay ka dhex bilaabatay. Iiraan ayaa isku diyaarinaysa weerar culus oo suurtagal ay tahay dhanka Israa'iil in uu uga yimaado. Maxay tahay sababta? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa Maraykanka ayaa mar kale Ukraine xujo culus duldhigay. Khayraadka Ukraine ayaa waxaa lagu xujeeyey haddii aysan saxiixin Zelenski iyo nidaamkiisa in cunuqabatayn la saari doono. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, fiidnimo wanaagsan. Waa 23-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, 22-ka bisha labaad sanadka 2025, habeennimo Axad ay soo gelayso, Sabtina ay sii baxayso. Kanina waa barnaamijkeenii saddexaad. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Caawa mar kale waa ay cakiran tahay. Cabsi weyn ayaa soo baxday. Israa'iil waxay la daahday 620-ka qof ee laga sugayey in ay soo wareejiso, bacdamaa dhanka Xamaas ay wareejiyeen lixdii qof ee lagu heshiyey. Sidoo kalena meydkii Shiriin Bibasi oo markii hore Israa'iil ay sheegtay inaan lasoo dhiibin loo dhiibay, kadibna ay sheegeen in hadda ay tahay meydkii saxda ahaa, qofkii saxda ahaana hadda ay hayaan. Laakiin buuqa ugu weyn ee hadda taagan waxa uu yahay nidaamka Netanyahu waxay aad uga caroodeen qaabka Xamaas ay maanta wax u soo bandhigeen iyo wixii ka dhacay maanta magaalada Gaza, oo bandhig weyn ayaa maanta ka dhacay guud ahaan magaalada Gaza. Xamaas waxa ay soo baxeen iyagoo wata hub cusub, ciidamo aad u fara badan, gawaarida dagaalka wato, qoryihii Israa'iil Negaaf iyo kuwo kala wato ayaa bannaanka soo istaagay. Qaybta yaab kale waxa ay tahay nidaamka Netanyahu waxaa laga sugayay sida caadiga ahayd, maadaama wejiga koowaad hadda uu dhammaad yahay, caawa ugu dambeeyo, berri wixii ka dambeeya weji labaadna looma gudbin, heshiis lagama gaarin, oo ilaa iyo hadda wax ogolaasho ah iyo shuruud ah. Markii hore xabajoojinta la gelayeyna waxaa lagu heshiiyey in wejiga koowaad intuu socdo wejiga labaad loo gudbo. Gudaha Khazana waxaa jirta cabsi ah in dagaalka dib uu bilowdo. Israa'iil gudaheedana dadka ilaa iyo hadda dadkooda la haysto ee dhanka Xamaas uu ku maqan yahay ee lixdanka iyo dhowrka qof ah waxay iyana durba bilaabeen inay ka walwalaan mustaqbalka iyo nolosha dadkooda la haysto ee gacanta Xamaas weli ku maqan. Waxaa durbaba ay bilaabeen dadku inay yidhaahdaan Netanyahu wuxuu weli u ooman yahay dhiig inuu cabo meeshii uu naf badbaadin lahaa, oo ay uga dan leeyihiin dadkooda la haysto Netanyahu wax dan ah kama lahan oo ma raba in uu badbaadiyo. Waayo khudbooyinka Netanyahu uu jeedinayo oo aan u tegi doonay hanjabaadda dhankiisa ka imaanaysa marka laga soo tago, Israa'iil ciidankeeda iyo milatarigeeda waxay weli isku diyaarinayaan, heeganna ay ku yihiin in ay dagaalka sii wadaan. Waxay aqbali la'yihiin hubka laga qabsaday, muuqaalada Gaza ka imanaya. Warbaahintu waxa ay tabinayaan, xitaa Aljaziira qaybta Carabiga iyo wax oo dhan ba, Aljaziira English, Carabi, wax oo dhan Maanta waxay soo qoreen Aljaziira in laga mamnuucay gudaha magaalada Gaza, West Bank in laga mamnuucay. Meesha ugu sukaysay hadda warbixinada ka soo dirayaan waxay sheegeen inay tahay Jordan. Aljaziira dhanka Jordan ay warar ka soo diraysaa, oo xafiisyadoodii dhulka reer Falastiin oo dhan waa laga mamnuucay, oo maamulka Netanyahu ayaa ka mamnuucay. Intuu dagaalka socdayna qaar wariyaasheeda ka mid ah lagu dilay, qaar kalena waa lagu dhaawacay. Intaas waxaa la diidayaa muuqaalada iyo macluumaadka soo baxaya. Laakiin waxaa cajiib ah, ayadoo intaa ay taagan tahay ayay soo baxayaan sawirada, fideoyaasha, qaabka wax loo kala wareegayo, ciidanka labisan, awoodda nimankan dagaalamaya iyo dadka Israa'iil loo soo daynaya muuqaaladooda, kuwa Xamaas dhankooda loo soo daynayo siday u yaallaan, adduunka aragtaduu ka qaadanayo, wixii oo dhan baa bannaanka soo baxay. Taas waxaa leeyahay maamulka Netanyahu mar kale waxay ku abuurtay ciriiri siyaasadeed iyo mid sumcadeed. Marka kuma qanacsana baa laleeyahay qaabka wax loo kala wareegayo iyo siday wax u socdaan. Si kastaba ha noqotee, caawa sida ay warbaahinta qorayso, ilaa xilligaan barnaamijka duubayo, 620kii qof ee reer Falastiin Israa'iil way la daahday. Ma sii daynayna ma dhahayaan, laakiin way la daaheen. Sababta ayaa la isweydiinayaa loola daahay. Markii hore way soo dayn jireen Xamaas, hadday in yar la soo daahdo buuq baa dhalan jiray. Iyaga dhankooda lixdaas boqol iyo dhowr iyo labaatan, 620 qof bay warbaahinta inta badan soo tabinayaan. 602 qofna qaar baa tabinaya, laakiin 620 bay u badan tahay baa maqan oo reer Falastiina, oo maanta ahayd gacanta reer Falastiin in lagu soo wareejiyo si maar deegaanadooda Gaza iyo West Bank iyo meelihii loogu talagalay loo kala geeyo. Laakiin hadda oo xilli dambe ah, habeen ah, ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin waanu arkaynaa wixii kasoo kordho oo markaa arrintaa kasoo baxo. Waaya, weli waxaynu ku jirnaa xaaladda Bariga Dhexe, Gaza iyo Israa'iil xaaladda ka dhexayso. Muuqaalada maanta ka soo baxayay dhanka iyo Gaza kuwa ugu cajiibsanaa wuxuu ahaa ee dhanka Israa'iilna walwalka geliyey shakiga badan in la arkay Xamaas oo hubkii militariga Israa'iil kuwoodii ugu casrisanaa mar kale ku labisan, iyagoo markaa hubkii wato. Marka waxaa leeyahay nimankan haddii markii hore ay dagaalami jireen magaalada Gaza gudaheeda, warshado hubka u samaystana ay soo bandhigi jireen iyagoo gacantooda hubka ku samaysanaya, suurtagal waxaa noqon kara bay leeyihin dadka arrimahan taxliiliya ama aadka uga hadlo in ay markaa badin karaan qoryahan halista ah ee militariga Israa'iil ay kasoo qabsadeen 7dii Oktoobar iyo wixii askarta dhimatay ay ka qaateen iyo wixii la mid ah. Marka waxaa leeyahay meeshan xaalad kale ayaa kasoo muuqanayso, dagaalkana waxa uu marayaa mid adag. Nidaamka Netanyahu wejiga labaad ee wadahadallada waxa ay u hakinayaan, ma rabaan baa la leeyahay in wax heshiis ah inta la galo wejiga labaad loo gudbo oo ciidamada Israa'iil laga saara magaalada Gaza. Ilaan shuruudaha ugu muhiimsan wejiga labaad waxa uu yahay in loo gudbo inay ka baxaan militariga Israa'iil magaalada Gaza. Taasna waxaa la leeyahay waa midda ugu adag oo aysan diyaar u ahayn inay aqbalaan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, hadda waa uu dhammaaday wejigii koowaad, kii labaadna weli wax xal ah oo laga gaara malaa. Maxaa xiga marka? Walwalka ugu weyn iyo cabsida hadda taagana waxay tahay, maxaa xigi doona? Ma dagaal baa meeshan ka dhalan doono, mise Israa'iil hadda dagaal diyaar umahano? Weli dad baa laga haystaa. Ilaan dadka laga haysto waxaa ku jira askar, qaar saraakiila weli maqan. Maanta waad arkayseen, barnaamijkii labaad baan uga hadalnay, mid ka mid a askartooda oo la sii daynayay wuxuu dhunkaday mid ka mid a dadka Xamaas maaragtay dagaalyahanadeeda ka mid ama kooxaha u dagaalama ka mid a. Waaya, qaybta haddii aan meesha uga gudubna, saaxiibada qiimiga lahow, waxaa inoo soo socda qodobka ku aadan Trump oo mar kale xujo duldhigay Ukraine, Ukraine oo lagula taliyey inay arrintaa iska indhitirto, laakiin baahi aysan iska indhitiri karin ayaa loogu hanjabay. Maxay tahay? Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph oo ka hadlay militariga Israel ee weli ku sugan dhulkiisa. Laakiin aan ka hormariyo, walaalaha qiimiga lahow, xaaladda reer Falastiin, gaar ahaan Gaza. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, qodobada markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka aan kusoo afjarayno waa midda Ukraine. Sida warbaahinta ay qorayso, Ukraine waxaa loo soo diray fariin. Waxaa la leeyahay haddaad mineraliska, khayraadka Maraykanka uu u baahan yahay aadan saxiixin heshiiskeeda, waxaa laydinka jaranayaa dhaqaalaha la idin siiyo. Keliya dhaqaalo maahan, internetka uu siinaya Elon Musk ee Ukraine uu ku caawiyey dagaalka Ruushka intuu socday waa laga jarayaa, warbaahintay ku qoran tahay. Taasna waxaa la leeyahay waa baahida ugu weyn. Madaxda Ukraine marka la weydiiyey, baahi badan bay u qabaan Starlink, kama maarmaan. Oo waa meeshii marka hore u dhahayay Qazaan siinaya, isagoo Qaza siin rabo ayuu wuxuu booqday Israa'iil Elon Musk, markaasuu ku booday reer Qaza, internet la-aanay socdeen, internet ma haysanin. Ukraine baa la siiyey, Ruushka la dagaalaysa. Markaas Maraykanka iyo Ruushka way ishayeen oo Trump ma joogin, waxaa jooga Joe Biden. Sidaa darteed baa waxaa deg deg loogu caawiyey, Starlink loo siiyey Ruushka, aan idhaahda Ukraine, si dagaalka Ruushka ay maaragtay ula socdaan dhaqaaqooda iyo xaaladooda. Hadda ma awoodo baa laleeyahay in laga jaro Starlink. Cadaadis kale ayaa lagu saarayaa in ay saxiixaan heshiisyada laga raba in ay galaan si lacagta looga qaato dhaqaalahooda, ilaan dhaqaalahooda waa lacag mineralska laga qaadanaa, billions uu aaminsan yahay inuu ka samaynayo Trump. Trump marka waa nin ku mashquulsan adduunyada meesha uu dhaqaale ka heli karo, meesha khayraad laga guran karo inuu ka gurto. Laakiin Yurub, wadamada Yurub ayaa dhammaan ugu baaqay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski inuu iska indhatiro hadalka Donald Trump iyo hanjabaadaha uga imaanaya, laakiin wax heshiisa iyo contract ah inuusan siinin. Heshiiska Ukraine la raba in lagu qasbo ee hoos ay ka wadaan Trump iyo Putinna inuusan aqbalin ayaa madaxweynaha Ukraine Zelenski dowladaha Yurub ay usoo jeedinayaan. Waayahay walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeeni fiidnimo aan qodobada iyo kuwo kale uga hadalnay caawa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tani intaynu kulmayno barnaamijyadan kuwa xiga, waxaa idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.